Xiise dagaal ayaa ka aloosan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halka oo hubaaruursi ay ka bilaabeen garabka musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo diidan qorshaha ay wadaan Siciid Deni iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee Deni taabacsan, kuwaasi oo qoray liiska 17 xubnood oo aan la isla ogeyn oo ka imaanaya deegaanada SSC oo Deni taabacsan, kuwa oo ka qaybgalaya doorashada soo socota ee Puntland. Waxa ay musharaxiinta mucaaradku Garowe iyo hareeraheeda soo dhoobeen ciidamo cusub, iyagoo isku diyaarinaya inay dagaal la galaan Siciid Deni haddii uu ku adkaysto in doorashada lagu galo 66 mudane. Waxayna ku doodayaan in doorashadu ay noqoto mid lagu galo 49 mudane oo la aqbalo go-aankii garaadada dhaqanka ee beelaha SSC Khaatumo ee ahaa inay ka baxeen Puntland. Sidaa darteedna 17-ka xildhibaan ee deegaan ahaan ka imaanayay SSC aan kalkan doorashada lagu gelin oo beelaha Puntland ay ka wada tashtaan doorashada kadib sida lagu buuxin karo 17-kaasi kursi. Ciidanka Danab la magac baxay ee Puntland ka howlgala ee mucaaradka taabacsan ayaa soo buuxdhaafiyey hareeraha magaalada Garowe, waxayna sidoo kale dhufayse ka samaysteen gudaha caasimadda. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si cad isaga diiday go-aankii isimada dhaqanka ee Puntland, isaga oo Siciid Deni ku dooday in doorashada Puntland ay ku dhici doonto qaabkii hore oo lagu geli doono 66 mudane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka horyimid bayaankii kasoo baxay isimada dhaqanka ee Puntland ee lagu go-aamiyey in doorashada lagu galo 49 xildhibaan. Madaxweyne Deni oo kulan degdega la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland ayaa ku amray inaysan dheg jalaq u siin go-aanka isimada oo uu ku tilmaamay mid dastuurka baalmarsan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu guddiga u sheegay inaysan jirin wax isbedela oo lagu samayn doono shakhsiyaadka wata magaca beelaha SSC Khaatumo ee uu suuqa ka qortay si uu doorashada ugu galo. Guud ahaan liiska 66-da xildhibaan oo ay ku jiraan shakhsiyaadka reer SSC ee suuqa laga soo qortay ayaa dhammaystirmay shalay, waxaana lagu wadaa in si rasmi ah loo shaaciyo dhowaan, iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin xiisada ka taagan Garowe. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland ayaa dhexdooda ku muransan fulinta amarkii uu siiyey Siciid Cabdilaahi Deni ee ahaa inaysan dheg jalaq u siin go-aankii isimada dhaqanka ee Puntland. Guddiga oo dood ka yeeshay sida laga yeelayo awaamiirta Siciid Deni ayaa aada u kala qaybsamay, waxaana laga filan karaa inay laba garab u kala jabaan haddii khilaafkoodu uu sii socdo. Siciid Deni oo dadaalkii ugu dambeeyey ugu jira inuu kusoo laabto markii labaad kursiga madaxtinimada Puntland ee uu hadda ku fadhiyo ayaa wado kasta u maraya inuu xafiiska sii joogo, wuxuuna ololihiisa ugu weyn ciwaan uga dhigay dagaal siyaasadeed uu kula jiro Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka. Wuxuu ku dooday inuu yahay ninka keliya ee u taagan difaaca Puntland ee ka ilaalinaya faragelin kaga timaada Muqdisho. Musharaxiinta kasoo horjeedana wuxuu ku tilmaamay kuwa uu ku adeeganayo Xasan Sheikh oo doonaya inay Puntland u gacangeliyaan dowladda federaalka. Ismada dhaqanka Puntland ayaa xoogoodu isku raacay in doorashada soo socota ee Puntland ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka lagu galo 49 xildhibaan oo aan lasoo xulin 17-kii xubnood ee beesha Dhulbahante ay ku lahayd baarlamaanka Puntland. Go-aankaasi oo ay mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee Puntland ayideen, balse Deni uu diiday. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhankiisa go-aanka isimada dhaqanka ayiday, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in doorashada lagu galo 49 mudane. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu sheegay markii uu arkay xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee Puntland ay ku sugan tahay, uuna tixgeliyey go-aankii kasoo baxay golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo 23-kii Disembar, baaqii dalada musharaxiinta Puntland 27-kii Disembar iyo go-aankii isimada Puntland 29-kii Disembar, inuu si buuxda usoo dhaweynayo in doorashada lagu galo 49 mudane, iyadoo oo la xaq dhowrayo go-aankii masiiriga ahaa ee bulshada deegaanada SSC. Wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin 17 xildhibaan oo aan haysan matalaada bulshada deegaanada SSC sifo kasta oo ay ku yimaadaan. Wuxuu ka digay tallaabo kasta oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhacda Garowe, xilli ay mucaaradka iyo Deni qarka u saaran yihiin inay mar kale dagaalamaan. Xiisada Garowe ayaa markan salka ku haysa 17-ka xubnood ee beesha Dhulbahante ay ku lahayd baarlamaanka Puntland ee ay la laabatay, oo uu Deni doonayo in si magac u yaala loo soo qoro. Dhinacyada kale ee ismada dhaqanka iyo mucaaradkuna ay ku doodayaan in dib loo dhigo 17-kaasi xubnood oo doorashada lagu galo 49 mudane.
Hardanka siyaasadeed ee Garowe iyo suuqa kala iibsiga xubnaha soo baxay ayaa sidoo kale sii xoogaysanaya, waxaana musharaxiintu ay dhaqaalo dheeraada ku bixinayaan in ay hantaan quluubta xubnaha cusub ee baarlamaanka lixaad ee Puntland.